Sida hore ugu ballansaneen, waa barnaamijkii su-aalaha iyo jawaabaha caqadiga ah ama caqiidada ah. Waqtigu waa iska yaryahay, baaraka Allahu fiikum. Su-aalo waxaan hadda ka bilaabeynaa inta su-aal aan hayno, wixii gadaal ka yimaadana waa arki doonaa. Marka koowaad, intaanan su-aalaha bilaabin, shiikan kusoo dhaweynahayaa, daqiiqadan siinahayaa oo furfuritaana barnaamijka ah. Shiikha, saa ogtihiin, shiiku meel fog buu nooga yimid, state kaluu ka yimid. Waqtigii waqti yaroo koobanna waa haystaa. Waxaan ka codsanay inuu noo faa'iideeyo su-aalo badan oo ka guuxaya bulshada, una badan dhalinyarada, su-aalahaasoo ku saabsan dhanka caqiidada. Sidaad ognahay, dhalinyarada caruurta waddanka ku koray, caruur yar oo 4 jir iskuul lagu geeyey oo macallin u yahay nin macallin oo Ilaahay aan aqoon, ama qof macallin oo laga yaabo inuuba aaminsan yahay diimo diin kale, ama inuu diinlaawo yahay. Si waddanka ognahay, dadku diinlaawayaal u badan yahay, waxba diin maba aaminsanaba. Cunugaas markuu macallinkaas ku la koro uu 20 sano gaaro, maxaa ka filaysa cunugaas? Macallinkaas wax walba uu aaminsanaa cunugaas waa qabaa, wuuna ka maqlay. Kas macallimiintu waxay isku dayaan wax walbay aaminsan yihiin ilmihii inay weydiiyaan. Cunugii marka su-aal baa la iska weydiinaa, mid kale la weydiinaa, wixii jawaab uma hayo. Waxaa laga yaaba ciyaalkii intay su-aalo soo qaadaan inay waalidka u yimaadaan. Waalidkana waa taqaan, waxaysan aqoon carruurta inay canaantaan baa laga afka jabsaan laga yaabaa. Marka sidaas awgeed dhalinyaradu su-aalo badan ayay aaminsan yihiin. Hadda intaa haynaa la yaabaysa waxyaabaha ay noo soo qoreen wax oo kaa yaabinaya wey, laakiin la yaab male, waa la joogaa sidaas ka ah. Marka shiikan kalma siinaya inaan ku dheeraada ma rabo. Sheekh Cabdullahi, soo dhawow.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waan dhowahay. Markii laga hadlahayo caqiidada, waa muhiim qofka muslimka ah caqiidada wixii su-aal ah oo uga yimaada ama mushkilo ah ama shubho lagu soo arooriye ah inuu jawaab u helo waa muhiim. Waayo, caqiidada islaamku waa tiirka ugu muhiimsan tiirarka diinta wey, waana hadda iimaankii ay diinta kaleo dhan ku dhismaysa wey. Caqiidadu waa usuulu diinkii diinka islaamku. Marka oo furuucda ah sida fiqhiga oo kale, salaada iyo soomka iyo xajka iyo sakada iyo waxyaalahaas oo dhan, qofka ka asixi mahayaan haddii caqiidadiisa iyo iimaankiisu aysa asixin. Marka caqiidadu waa shayga ugu horeeya oo qofka muslimkaa waajib ay ku tahay barashadiisa wey. Waayo, Ilaahay subxaana wa tacaala oo na uumay oo aan caabudayno, qofku cibaado lama imaan karo macbuudkiisii asagoo aan aqoonin. Marka inaan Ilaahay barno, macrifatullaahi waa awalu waajibin cala almukalaf. Ilaahay barashadiisu waa waajibka ugu horeeya oo qofka mukalafka markuu qaangaaro ku waajibahaya waa. Saas darteed marka qofku inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu barto, Ilaahay sifaadkiisii uu barto, waxyaabihii kale oo iimaaniyaadka ahaa dhammaantood inuu barto. Weliba zamankan hadda la joogo oo fitantu ay badan tahay, shubahaadku ay badan yihiin, ay badan yihiin dadka caqiidada islaamka shubahaadka iyo tashwiishaadka kusoo aroorinahay, aad iyo aad bay muhiim u tahay qofku caqiidada inuu barto, adilana uu ku barto. Haddii lacalla qofkaas shubha ay soo gashana, culummada islaamku waxay isku waafaqsan yihiin waajib inay ku tahay sida ugu dhaqsiyaha badan shubhadaas inuu ka zuuliyo qalbigiisa, inuu ku dadaalo, oo hadduu culummo weydiin karo uu culummadii weydiiyo, ula laabto, hadduu kitaab ka baxsin karo uu ka baxsiyo. Marka waa muhiim caqiidada su-aalaheeda iyo ajwaabadeeduba. Qofkana haddii caqiidadu hadda waa iimaankii, waa wixii ugu muhiimsanaa oo qofka diinkiisu uu ku taagnaa. Haddii marka qofku su-aal ay uga timaado, yacni inuu weydiiyo oo jawaabteedii uu baxsiyo oo jawaabteedii uu raadiyo, waa shay muhiim ah. Marka taas waan dhiirigelinaynaa, wayna fiican tahay qofka dhallinyarada ah wixii maaragtay, khaasatan waddankan oo kale jooga, shubahaadka iyo waxyaabaha lagu soo aroorinayo inuusan qarsan. Mar walba wixii uu dareemo shubha ah oo dhanka caqiidada inuu soo bandhigo oo dadka uga cilmiga badan uu weydiiyo si markaas jawaab uu u helo. Marka insha Allahu tacaala waxaan kusoo dhaweynaa marka Sheekh Saciid, waxaan kusii soconaynaa insha Allahu tacaala su-aalaha kale oo walaalaha ka imaan doona insha Allah.
Jazaak Allah khayr, sheekh. Weydiiyaha kuwaad wuxuu leeyahay: si aan uga fogaado tashbiih, oo macnaheedu yahay Ilaahay iyo khalqiga inaan isku ekeysiiyo, Ugana fogaado tacdiil waxa la yidhaahdo, inaan sifaadka Ilaahay inkiro, maxaan ka sameeyaa sifaadka ama alfaada Qur-aanka kusoo aroortay ee sheegaysa sida weji oo kale ama alyad oo kale iyo waxyaabaha lamid ah? Tafadal sheekh.
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Tashbiiha oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqaadkiisa in loo ekeysiiyo, iyo tacdiilka oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadkii uu lahaa in loo diido, waa laba bidco oo waaweyn waay, tashbiiha iyo tacdiilka. Manhajka Ahlusunna Waljamaca marka waxa uu yahay dariiq wasat ah oo dhexe oo dhexdhexaada inay qaadaan, oo tashbiihna aan ahayn, tacdiilna aan ahayn. Waayo ahlulbidacu qeybna Ilaahay bay makhluuqiisii u ekeysiiyeen oo tashbiih bay ku dhaceen, oo waxay dhaheen sifaadka Ilaahay uu leeyahay waa sifaadka makhluuqaadka oo kale, waa sifaadka bini aadamka oo kale. Qaybna Ilaahay bay sifaadkii dhan u diideen si ay tashbiihaas uga fogaadaan, oo waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax sifaad ah iyo tilmaamo lagu tilmaami maayo. Ahlu sunnadu marka dariiqoodu iyo ahlulxaqu waxay qaadeen waddo dhexo. Waxay dhaheen Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sugnaaday oo kitaabka iyo sunnada ku sugnaaday, Ilaahay waan u sugaynaa sifaadkaas, Ilaahayna ku tashbiihin mayno waxyaabaha uu abuuray oo makhluuqaadkiisa ku shabihi mayno Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ahlu sunnadu marka waxay qaateen dariiq ah sifaadkiina inay sugaan oo Ilaahay u sugaan oo wej laa'iq u ah, si Ilaahay u cuntanta Ilaahay ay ugu sugaan, ayagoo Ilaahayna makhluuqaadka aan u ekeysiinay. Marka sifo walba ama idaafo walba oo wax kastoo Ilaahay loo idaafeeyey oo kitaabka iyo sunnada ku soo arooray oo wahmi gelin kara qofka, moodsiin kara Ilaahay iyo makhluuqaadku inay isku eg yihiin moodsiin kara, ahlu sunnada waxay u sameeyeen manhaj loola tacaamulo. Manhajkaasna waxay ka soo qaateen Qur-aanka kariimka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sheegay inuu ka kooban yahay muxkam iyo mutashaabih inuu ka kooban yahay, dadka ahlu xaqaana ay yihiin dadka mutashaabiha u celiya muxkamka. Marka dawaahirta soo aroodhay oo mutashaabiha ah, sida hadda su-aasha ku jirtay oo kale oo wejhi oo kalea soo aroodhay, waxay moodsiin kartaa marka Ilaahay weji inuu leeyahay. Ama lafdiga yad oo kalea soo aroortay waxay moodsiin kartaa Ilaahay gacan inuu leeyahay. Ama lafdiga cayn oo kalea Qur-aanka iyo sunnada kusoo aroodhay waxay moodsiin kartaa Ilaahay inuu il leeyahay. Ahlu sunnadu marka waxay dhaheen maadaama ay jirto muxkam iyo mutashaabih, dawaahirtaas mutashaabiha ah waxaan u celinaynaa sida Ilahayba Qur-aankiisa uu ku tilmaamay, muxkamka ayaan u celinaynaa. Muxkamku waxa weye Ilahay baa wuxuu yidhi: "Laysa ka milihi shayun wa huwa samiicu lbasiiru." Ilaahay subxaanahu wa tacaala axad shay la mid ah Ilaahay ma jiro, oo Ilaahay makhluuqaadkiisa ma shabaho, umana eka, la midna ma ahan. Wax walboo soo arooray marka oo qofku uu isdhihi karo ama ismoodsiin karo Ilaahay iyo makhluuqaadka Ilaahay iyo waxuu abuuray inay isku ekaadaan, sida yadda oo kale, wejka oo kale, caynta oo kale, ahlu sunnada waxay ula tacaamulahayaan marka manhajkaas ah raddu lmutashaabih ila almuxkam, mutashaabihii muxkamkii in loo celiyo, oo ay dhahaan lafdigan yad oo soo arooray, maadaama Qur-aanka kariimka ah iyo sunnada nebigu luqadii Carabta ay ku socoto, waxaan fiirinaynaa lafdigan yad ah marka luqada Carabiga macaanida ay ku soo aroodhay oo saxiixa ah oo weliba macaanida dhow ah oo Ilaahayna subxaana wa tacaala u laa'iqa ah oo u cuntanta, macnahaas ayay ku fasirayaan marka ahlu sunnada. Oo waxay leeyihiin lafdiga yad ah gacan lagama wado oo Ilaahay gacan mala, waayo Ilaahay wuxuu yidhi: "Laysa ka milihi shay-un", shay Ilaahay la mida ma jiro, Ilaahay makhluuqaadkiisa uma eka, lana mid ma aha. Marka waxaa leenahay lafdiga yad ah gacan lagama wado. Maxaa laga wadaa? Laba dariiqo ayay ahlu sunnadu leeyihiin. Imaa inay ku fasiraan marka lafdigaas yad ah macaanida saxda ah uu ku yimaado luqada Carabiga, sida hadda alqudra oo kale, qudruu ku yimaada, oo ay dhahaan yadda waxaa laga wadaa qudra laga wadaa, Ilaahay inuu awood leeyaha laga wadaa. Ama in la yiraahdo Ilaahay subxaana wa tacaala loo tafwiidiyo, Ilaahay loo daayo, oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo tafwiidiyo, la yiraahdo macnihiisa Ilaahay baa yaqaan, oo la yiraahdo lafdiga yad ah gacan lagama wado horta. Oo mar kasta ta'wiil ijmaali wax la yirahdaa jira, macnaha lafdigan macnaha uu moodsiinahay oo soo degdegahay oo qofku uu isdhihi karo lafdiga yad ah ama gacan laga wadaa, macnahaas kow inaa ka leexisida waajibku ah. Waa tiraa lafdiga yad ah gacan lagama wado. Marka macnahaas ka leexiso ay tiraa gacan lagama wado, kabacda labadaas dariiq marka midkood qaadaysa.
Imaa inaad tiraahdo qudro ayaa laga wadaa iyo macaanida kale oo saxiixa oo luqada carabiga yad ay ku soo aroortay, ama inaad Ilaahay subxana wa tacaala u bandhigtid aad tiraahdo macnaha yad laga wado Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqaana inaad dhahay. Cayn waa sidoo kale, lafdiga cayn oo soo aroor waxaa leedahay il lagama wado, Ilaahay il ma laha, waayo Ilaahay makhluuqaadkiisa ma shabaho mana eka. Lafdiga wejhi soo aroor waxaa leedahay Ilaahay weji, wejigeen oo kale weji Ilaahay male, weji Ilaahay subxaana wa tacaala ma laha. Maxaa laga wadaa? Imaa inaad tiraahdid wejhi waxaa laga wadaa bimacna daat oo luqada carabiga ku timaada, daata laga wadaa, daata Ilahay baa laga wadaa, ama inaad Ilaahay u bandhigtid oo tiraa Ilaahay macnihiisa yaqaan. Marka ahlu sunnadu dawaahirta waxyaabaha qofka moodsiin kara Ilahay iyo makhluuqaadkiisa inay isku eg yihiin labadaas dariiq bay kula tacaamulaan oo manhajkaas ku dhisan mutashaabihii muxkamka in loo celiyo, maadaama aayaadkii muxkamka ah ay sheegahayaan Ilaahay subxaana wa tacala makhluuqaadkiisa inaysan u ekayn. Wax kastoo mutashaabihoo soo aroora marka imaa Ilaahay macnihiisa Ilaahay baa yaqaana in la yiraahdo, ama in lagu fasiro macno luqada carabiga ay keenayso oo Ilaahay subxaana wa tacaala u laa'iq ah oo tashbiihna aan qofka moodsiinayn. Intaasaa marka su-aashaas jawaabteeda kusoo koobaynaa.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Weydiiyaha labaad wuxuu leeyahay, maxaa u dhexeeya farqi ah ama maxay tahay waxa loo yaqaano towxiid uluhiya ama towxiid iyo towxiid rububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat? Maxay yihiin su-aal towxiidyada noocaasa?
Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan. Ahlulbidaca qeybo ka mid ah ayaa waxay sameeyaan towxiidka inay qaybiyaan. Sida ogtihiin, towxiidka rususha lala soo diray oo Ilaahay subxaana wa tacala rususha markuu soo dirahay nabigeenna sala Allahu alayh waali wasalam uu ugu dambeeyey, waxay ugu yeerahayeen dadka laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullaahi ayuu nabigeenu sala Allahu alayh waalihi wasalam towxiidkaas ayuu dadka ugu yeerahay. Dhowr iyo 20 sano ayuu nebigu dadka ugu yeerahay sala Allahu alayh waalihi wasalam. Welina meel Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh waali wasalam uu ku qaybiyey towxiid ma jirto. Nebigu sal Allahu alayh waali wasalam qofkii towxiidkaas la yimaada oo laa ilaaha ila Allahu Muxamadu rasuulullahi qira, wuxuu qirahayay qofkaas qof muslima inuu yahay. Waana kelimadaasa miftaaxul islaam ah oo islaamnimadii lagu soo galaa. Towxiidkuna waa kaas, towxiid kale ma jiro. Ahlulbidaca qeybo ka mida marka ayaa towxiidkii waxay u qaybiyaan towxiid aluluhiya, towxiid arububiya, towxiid alasmaa wasifaat. Waxaa laga yaabaa marka qofkaas oo muslim ah oo masaajidkii ku tukanahaya oo cibaadeysanahaya oo hooyadiisa abiis muslim yihiin oo waddan muslima jooga oo hadduu doono qof culumaa ah bay waxay leeyihin mushrik baata. Oo mushrik maxaa ku noqon? Waxay leeyihin towxiidku saddex qaybood weeyo, hal qaybaha lagaa helo towxiid rububiya, laba qayb oo kalaa kaa maqan oo towxiid aluluhiya iyo towxiid alasmaa wasifaat baa kaa maqan. Sidaan ognahayna dhaqankii nebiga sala Allahu alayh waalihi wasalama iyo saxaabadii iyo salafkii wuxuu ahaa qofku hadduu towxiidka qiro qofka islaamnimo in loo qiro. Laakiin firqooyinkaas waxay la yimaadeen qofka isagoo towxiidkii ku dhawaaqa oo masaajidkii ku jira oo tukanahay in la yiraahdo qof mushrik ah ayaa tahay, towxiid saxa ma haysatid oo towxiidkii qaybihiisii waxaa kaa maqan, qaybtii labaadaa kaa maqan ama qaybtii saddexaadaa kaa maqan. Ujeedkaas towxiidka in la qaybiyo marka waa wax baadil ah. Diinta islaamka wax sal iyo raad ku leh towxiidka in saddex loo qaybiyo oo towxiidka towxiid aluluhiya iyo towxiid rububiya iyo towxiid alasmaa wasifaat loo qaybiyo, wax diinta islaamka sal iyo raad ku leh maaha. Waa arrin bidca ah oo diinta islaamka lagu soo dursiiyey, oo weliba diinta islaamka ruknigii ugu muhiimsanaa oo iimaanka iyo towxiidka ahaa arrin lagu soo daray. Wax Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam uu ogaa maa, wax saxaabadii nebiga ay ogeyd maa, taabiciintii towxiidka ma qaybin, salafu saalix towxiid ma qaybin, saxaabadii nebiga ma qaybin, Nabiyullahi Maxamed sal Allahu alayh waali wasalam towxiid ma qaybin. Marka towxiidkaas qaybintiis wuxuu ahaa Ibnu Taymiya ayaa keenay, kabacdina waxaa ku raacay atbaacdiisi. Ujeedkiisuna wuxuu ahaa loo qaybinahayo dadka muslimiinta ah oo ayaga ka afkaarta duwan ama caqiidada aan ku raacsiisanayn inay gaalaysiiyaan, oo qofkii sifaadka ayagu qaabkay u aaminsan yihiin ama Ilaahay subxaana wa tacaala sawirka ay ka haystaan qofkii aan ka haysan inay dhahaan qofkaas waa qof mushrik ah oo towxiidul asmaa wa sifaat baa ka maqan. Qofkii ziyaarada oo ziyaarta qubuurta, waa ogtihiin oo qubuurta Nabiyullahi Maxamed sal alay waslam waa ziyaarin jira. In la ziyaarto qubuurta waa shay sunno ah oo Nabiyullahi Maxamed sal alay wali waslam uu jideeyey. Qofkii marka qubuurta ziyaarta oo arrimahaas ay ku arkaan inay dhahaan waxaa kaa maqan qabrigaas waa caabudaysaa, waxaa kaa maqan towxiidul uluhiya kaa maqan, ilaa ay ka dhahaan qofka dadka yani ayaga ka fikri ka duwan ama aan ku waafaqsanayn sifaadkii sida ay u macneynayaan Ama aan ku waafaqsanayn ziyaaradii inay xarimaan aan ku waafaqsanayn, ilaa ay ka dhahaan qofkaas Abujahal iyo Abulahab baa ka iimaan fiicnaa ay ka dhahaan, oo dadkii muslimiinta ahaa oo tukanahaya oo cibaadaysanahaya oo masaajidda ku jira ay ku xukumaan mushrikiin inay yihiin oo dhiigooda ay bannaystaan. Marka qaybinta tawxiidku wax diinta Islaamka sal iyo raad kule maahan, kow. Midda labaadna, haddana qaabka ay u qaybiyeen tawxiidka wax khalada, waayo tawxiid aluluhiya iyo tawxiid rububiya waxaa jirta markii laga hadlaayo aadaab albaxthi walmunaadara, fannigan qaybinta ka hadla, waxaa shardiga shayga markii laba loo qaybinayo ama saddex loo qaybinayo aqsaamtu inay mutabaayino tahay. Hadda kelimada markii loo qaybinayo isim iyo ficil iyo xaraf, isimkii iyo ficilkii way kala duwan yihiin. Isim walbana ficil maaha, ficil walbana isim maaha. Laakiin laba shay oo islaazimayso, isku rumoobaysa, shayga looma qaybin karo. Marka shaygii tawxiidka loo qaybsho uluhiye iyo rububiya waa khada, shay baadil ah, waa sababtoo ah ilaah iyo rabbi waa isku mid, wayna islaazimayaan. Yacni lama caabudi karo axad aan rabbi ahayn. Marka axadka la caabudahay waxaa shardiyaba inuu rabbi yahay shardi. Marka way islaazimahayaanba macna ahaan uluuhiyo iyo rububiya, macnaha ilaah iyo macnaha rabbi waa laba macno oo islaazimaya, laba macno oo kala duwan maa. Marka qaybintaas ay qaybiyeen laftirkeeda markii loo laabto cilmiga aadaab albaxthi walmunaadara waa qaybin baadil ah. Marka intaasaan jawaabta su-aasheedana kusoo koobaynaa, oo tawxiidka in la qaybiyo waa shay baadila, diinta Islaamkana wax raad aan ku lahayn oo bidca ah.
Jazaak Allahu khayran, sheekh. Weydiiyaha saddexaad wuxuu leeyahay: waxaan ahay arday, waxaa mucalim ii ah nin mulxid ah oo aan aaminsanay Ilaahay. Wuxuu maalin kastana weydiiyaa su-aal, wuxuu yidhaha: "Ilaahay hadduu jiro, waxaan ka rabaa qof inuu ii sugo inuu Ilaahay jiro, ii suga." Su-aashaas wax badan ugu soo laalaabatay. Macalinkaas maxaan ku qanci karaa?
Waa su-aal aad iyo aad u muhiim ah, khaasatan dadka ku nool wadamada muslimkaan ahayn iyo naashi'ada iyo jiilka dhallinyartaana inay ogaadaan ay muhiim tahay. Dabcan Ilaahay wujuudkiisa iyo jiritaankiisa haddii la yirahdo adiladeeda ha la sharaxo, jawaab way ka badnaanaysaa oo waqti dheer ay u baahantay. Laakiin si kooban, qofka muslimkaa waajib waxaa ku ah, qof kastoo caqli leh, caalamkan inuu leeyahay Alla saanicaho sanceeyey wuu ogaan karaa oo caqligiisuu ku ogaan karaa. Imaamul Asmaciya waxaa laga soo guuriyaa inuu yiri nin acraabiya oo reebaadiya ayuu wuxuu weydiiyey: "Maxaa u daliila Ilaahay jiritaankiisa?" Markaasuu wuxuu yiri, nin iska acraabiya wa, wuxuu yidhi: "Albacratu tadullu cala albaciir wa aathaaru alaqdaami tadullu cala almasiir, fasamaa'un daatu abraajin wa ardun daatu fijaajin, afalaa tadullu cala latiif alkhabiir?" Wuxuu yidhi ninkii acraabiga ah, bacrada waxay ku tusinaysaa baciirka, neef geela meesha inuu maray oo joogo ayay ku tusinaysaa, yacni digada. Raadka, wuxuu yidhi, meesha geela uu maray, wa aathaaru alaqdaami tadullu cala almasiir, raadka meeshaan geela uu maray raadkiisu wuxuu ku tusinayaa meeshaan in geel ku socday. Meeshaan ciidda oo bacaadka haddaa ku aragtid geel cagtiisoo ku taalloo ku sawiran, caqligu ma yeelahayo waa isaga sawirmata meeshaan oo cagtaan meeshaan ku qorantay, meeshaan geelna ma marin, qofna kuma qorin, saamahan geela meesha waa isaga yaalla. Wixii marka aathaaru alaqdaam, gomadaha raadkood, tadullu cala almasiiri, qof ku socday inuu jiro, yani geel meeshii maray, wax ku socda meesha inay jiraan ay ku tusinaysaa. Oo intaas annagu waa ogaanayna macnaha, yani dadkaan reer baadiyaha wuxuu ka wadaa, markuu geelu uu naga baxsadoo kale raadkiisaan qaadaynaa ilaa geela un tagno. Raadkaas marka wuxuu noogaanay waa sanco raadku, yani yaa sameeyey waa u daliilsanayna. Raadkaas meesha iskagama qormin ee geel baa maray. Marka wuxuu taas haddaan ognahay, fa samaaun daatu fijaajin, fa samaaun daatu abraajin, samo abraaj leh oo xidigo iyo dayax iyo qorax iyo waxaasuna ay ku taalo, iyo wa ardun daatu fijaajin, ardo wadooyin leh. Ardada waxaa ku yaalla wadooyin baa ku yaalla, buuraa ku yaalla, badaa ku yaalla, geedaa ku yaalla. Afalaa tadullu cala latiif alkhabiir? Ma wayse tusineen Alle yacni xog ogaal ah oo latiif ah inuu jiro oo cilmi leh? Ma wayse tusineen? Macnaha wuxuu leeyahay, haddiiba waxaan yarkaa ku tusiyeen oo annago aan u daliilsanayno raadkaas oo kale geel inuu jiro meeshii maray, samadan oo xidigahan iyo isheeg iyo qoraxdan iyo dayaxa iyo waxaas dhan ku taalo, iyo dhulkan iyo buurahan iyo baddan, Alle cilmile muuse ku tusinayn? Marka waxaa ka ogaanaysaa hadda gurigan aan ku jirno oo kale, qofka ama gaal ha ahaado ama muslim ha ahaado, qof haddii maanta la yiraahdo Macalinka laftirkiisa haddii la weydiiyo, gurigan asagaa iska dhismay oo saan isaga dhismay, layrkan iyo korontadan iyo albaabadan iyo waxaan oo dhan, saanqaafkan iyo istiwaanooyinkan, asagaa saan isaga dhismay haddii la yidhahdo, ma yeelaa. Wuxuu leeyahay ma jirto, injineer dhisay baa jira, waa la dhisay. Marka see qof ku aqbalaya marka samaawaadkan oo qof gaari karaan la ilaa hadda teknolojiyadda iyo cilmiga bani aadamkuusa gaaray, iyo dhulkan iyo badda intaas la eg iyo buurahan, waxaa jira axad dhisay baa jira, axad sameeyaa jira. Yani qof walboo caqli leh taas waa qiri kara. Haddaan niraano marka ka waran samaawaadkan iyo ardadan iyo buurahan iyo geedahanna ayagaa iska yimid, gurigan yarkaan aan u ogolayn inuu iska yimaado, soo caqli xumo ma? Haddaa gurigan yarkaa udi mikrofoonkaas asagaa iska yimid, qofka gaalka kaa yeeli maayo. Wuxuu rabaa marka inuu dhaho dhulkan iyo cirkan iyo buurahan iyo baddaanna ayagaa iska yimid, yaa weyn labadooda? Marka adilada marka ugu basiidsan waxa weeye sanco ma jiri kardho saanic la'aan ah. Qofka systemkaas dheefshiidka keliya oo qofka uu leeyahay, ilaa hadda dhakhaatiirtu way la yaaban yihiin, yani qaabka cilmiga ah oo uu u samaysan yahay. Way ogyihiin qof bini aadam uu sameeyey inuusan jirin ama qaabkaas u samayn kara. Ma dhici karto marka asagaa iska samaysmay, ma dhici karto. Waa inuu jiraa axad aqoon leh oo sameeyey, waa inuu jiraa. Marka caalamkan hadda aan joogno, yani hal daliilaan sheegaya marka adilada caqliga oo Ilaahay jiritaankiisa loo daliilsan karo. Ahlu sunnada waxay u daliilsan kitaabada ku sheegeen ilaa 52 daliil. Adilada mashhuurka waynay ka badan yihin, ilaa 52 daliil baa jirta oo kala duwan oo caqli ah oo Ilahay jiritaankiisa loo daliilsan karo. Waxaa ka mid ah adilada marka ugu fudud, hal iyo labaan ka sheegaya. Caalamkan ma jirin, yacni caalamka shay walba oo sidiisaba soo duriyey ama shay walboo dib ka imaaday. Caalamkan hadda annaga aan joogno, aan ku noolna, waxaa ku quma xarakaad iyo sukuun, yani isbeddelaa ku dhaca, taqayur wax la yihahdaa ku dhaca. Taqayurku waa dhaqdhaqaaqa, xarakaadku waa dhaqdhaqaaqa, waa dhaqdhaqaaq. Qoraxda waa dhaqdhaqaaqaysaa, buurihii waa, maxaan ka wadaa, yani xidigihii waa dhaqdhaqaaqahayaan, annagu waa soconaynaa. Wax walba shaygan inuu mutaxarik yaho, xarako uu leeyahay, ama inuu saakin yahay oo shay thaabit oo sugan uu yahay, kama bixi karo. Shay walbo marka taqayurkaas, marka isbedelkaas oo xarakada iyo sukuunka isbedelkaas, shay walboo isbedela, shaygan waa isbedelay macnaheedu waa yani xaalad buu ka soo guuray, xaalad kaloo usoo guuray. Haddaan idhahdo shaygan waa isbedelay, mobilka haddaan inta ka qaado inta dhigo, isbedel macnihiisu waxa waaye alintiqaal min xaala ilaa xaala. Shay walboo isbedelay marka oo isbedela wuxuu u baahan yahay axad bedelay ayuu u baahan yahay. Caalamkan marka maadaama mutaqayir uu yahay oo taqayur iyo isbedel uu ku dhaco, wax kastoo taqayur iyo isbedel ku dhaco, xaaladan ay ku sugan yihiin xaalad ka horreysay ku sugnaayeen. Taasaa macnaheed waxa la yidhaha xaadith, yani wax soo duriyey oo dhacay. Wax walboo soo duriyo dib ka imaadana haddee saanic bay u baahan yihiin iyo muxdis soo durisiy. Ama si kale haddaan u dhigo, hadda caalamkan aan ku noolnahay, yani daliil labaad oo caqli, hadda mawjuudaad baa jira. Annaga dhan mawjuud baan, samada waa mawjuud, dhulka waa mawjuud, dadka waa mawjuud, geedihii, yani mawjuud waxa leedahay way jiraan. Waxaan jira waa inay ku dhammaadaan shay ahaysiiyey oo asaga aan la ahaysiin, yani shay uumay waxaan oo dhan oo asaga aan la uumin. Hadday ku dhammaan waayaan shaygaas oo shaygaas uu jiri waayo, waxaa ka dhalanaysa ayaga dhan in la wada uumo, hadda ayaga dhan in la wada abuuray. Macnaha mawjuudaadkan waa inay ku dhammaadaan shay aan la abuurin, waa inuu jiraa oo ka baxsan oo mawjuuda. Hadduu jiri waayo, tasalsul wax la yihahdaa ka dhalanaysa, oo macnaheedu waa maxay? Yani shaygan kanaa abuuray, kana mid kalaa sii abuuray, mid kalaa sii abuuray, mid kalaa sii abuuray, oo saas ay ku socoto. Tasalsulkuna waa mustaxiil, waayo waxaan dhammaad lahayn koonka ma imaan karaa. Haddaan ku idhahdo qofka aad tirahdid furaha masaajidka ii dhiib, haddaan ku idhahdo, waa tirahdid nin hebel baa hay, oo hebelkii loo tago la yidhaha furihii keen, oo yidhahda nin kalaa hay, oo ninkaa kale loo tago la yidhaha furihii keen, oo yidhahda nin kalaa hay. Haddii marka ugu dambaysa aan loo tegin nin furihii hayo, masaajidka ma la furi karaa? Qasab waxaa silsiladaas inay dhammaato, haddii kale masaajidka lama furi karo. Waa in loo tagaa. Haddii qof walba qof kale kugu sii xawilaa ka war, ma dhicayso, masaajidka weligiis ma la furayo. Haddii marka mawjuud walba mawjuud kaloo ka dambeeya uu jiro, mawjuudkaas asna la uumo, mid kaloo kasii dambeeya, haddii mawjuud lagu tago oo asaga aan la uumin uusan jirin, haddii waxa dhan kanna ma imaanayo meesha, mawjuudkan jooga ma imaan karo. Waayo mawjuudkan wuxuu ku imaan karaa Silsiladdu inay ku dhammaato mawjuud, yani shay jira oo aan la umin. Maadaama marka mawjuudaadkan ay jiraan, caqligu wuxuu keenaya marka waxaa jira mawjuud ay mawjuudaadku ku dhammaadeen, kaasaana wuxuu yahay waajib alwujuud, yani shay jira oo in la waayo ay mustaxiilta. Dabcan masaladu yani sharaxaad badan iyo waxay u baahan tahay iyo duruus badan, laakiin intaasaan hadda kusoo kaabinaya.
Jazaak Allahu khayr, sheekh. Weydiiyaha afaraad wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlahayaa Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka kariimka ah ma la dhihi karaa waa makhluuq mase lama dhihi karo? Su-aasha laba qayb ka saarta. Qaybta kale waxa weeye, waxaa jira waxa la yihahda kalaam lafdi, kalaam nafsi. Maxaa udhexeeya? Farqiga udhexeeya muxuu yahay labadaas?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah. Qur-aanka kariimka markii laga hadlahayo ama kalaamka Ilaahay markii laga hadlayo, laba macne ayuu leeyahay, laba idlaaq ayuu leeyahay. Marna waxaa laga wadaa kalaamka Ilaahay sifada Ilaahay daatadiisa ku qumtay oo qadiimka ah. Ilaahay wuxuu leeyahay sifaat qadiima sida qudrada, iraadada, kalaamka, samaca Ilaahay, basarka Ilaahay, xayaatada Ilahay, saas oo kale. Sifada sifatulkalaamka marka oo Ilahay daatadiisa ku qumtay oo kalaamullaahi ah, sifadaas waa sifo qadiim ah, makhluuqna maaha, makhluuqna lama dhihi karo. Keligeed maahane, sifaadka Ilaahay oo dhan baa wada qadiima, makhluuq aan la dhihi karo. Ha noqdo ama qudradii ha noqoto ama iraadadii ama samcii ama basarkii, kulli sifaadka Ilaahay oo dhan waa wada qadiim, sifo makhluuqa kuma jirto. Kalaamka Ilaahay marka oo bimacna sifati alqaa'imati bidaatihi tacaala ah, yani kalaamka Ilaahay oo ah sifada Ilaahay ku qumtay, waa qadiim. Kalaamka markale waxaa lagu idlaaqaa alfaadan oo xuruufta ka kooban oo aswaadda lagu aqriyo oo Nabiyullahi Maxamed sal alay wasallam lagu soo dejiyey oo 114-ta suuradood ka kooban. Yani lafdiga bismillahi markaa lee, ba'da iyo siinka iyo miimka iyo xuruuftaas marka ayagu makhluuq wey, wax shaki kuma jiraan. Hadda adaa khad iyo qalin soo qaadanaysa, warqad A4 soo qaadanaysaa, bismillahi yaa ku qoraysaa, waxa adi gacantaada ku qordhawa ficilkaadiiba. Marka kalaamullahi labada waa lagu idlaaqaa. Macnaa kalaamullahi marka waxaa laga wadaa sifada Ilahay daatiisa ku qumtay, markaas waa qadiim, hadda waa sifada Ilaahay. Marna waxaa laga wadaa Qur-aankan munazalka Nabiyullahi Maxamed sala Allahu alayh waali wasallam lagu soo dejiyey oo 14 iyo boqolka suuradood ka kooban oo xuruufta ah, sida hadda qul huwa Allahu axadun markaa yaraado, qaafka iyo laamka iyo ha'da iyo wowga oo kale. Hadda waa xuruuf kuwaas, xuruuftuna waa makhluuq. Kalaam lafdi iyo kalaam nafsi markii la leeyahay, marka kalaam lafdi waxaa laga wadaa kalaamkan lafdiga ah oo hadda qul huwa Allahu axadun Allahu samadu kaasoo kale kalaam lafdi ayaa la yidhahda. Kalaamkaas lafdiga marka waa makhluuq, oo qaafka iyo laamka iyo ha'da qul huwa Allahu markaan leeyahay waa makhluuq. Kalaam nafsina waxaa laga wadaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifada uu leeyahay Ilaahay oo sifatulkalaamka oo Ilaahay uu ku hadlay. Ilaahay Nabiyullaahi Muusa buu la hadlay, ambiyada kale Ilaahay la hadlay, malaa'igtiisa qaybo ka mid ah Ilaahay la hadlaa. Sifadaas marka Ilaahay daatadiisu ku qumtay oo Ilaahay uu kula hadlo axadkii uu doono inuu la hadlo oo sifatulkalaamka waa qadiim, makhluuqna ma ahan. Sida qudrada iyo iraadada iyo cilmiga iyo xayaatada iyo samaca iyo basarkuwa ay qadiim u yihiin oo makhluuq aysan u ahayn. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isku khaldaan kalaamka oo laga wado sifadii Ilaahay daatadiisa ku qumtay iyo kalaamka oo laga wado lafdigan Nabiyullaahi Maxamed sal allahu alayhi wasallam lagu soo dejiyey oo makhluuqa ah oo hadda xuruufta ka kooban. Sida hadda qul huwa Allahu axad markaa lee, qaafka iyo laamka iyo haada iyo wowga oo kale. Hadda qaaf iyo laam iyo ha iyo wow qof dhahayo waa qadiim ma jiro. Waaba qofku wuxuu qorahay wey, qaafka adaa gacantaada ku qoraysid waa makhluuq, waa ujeeda. Qul adaa qori kartid, qul huwa Allahu axad adaa qoraysid. Marka kalaamka labadaas macne ayuu leeyahay, ishtiraak lafdi ahaan aan loogu idlaaqa. Marka kalaamka oo sifada Ilaahay oo qadiimka ahayd ahna waa qadiim, makhluuq ma ah. Kalaamka oo ah bimacna lafdi almunazali calaa sayidina Maxamedin sal allahu alayh waalihi wasalama waa xaadith makhluuq ah. Qofku marka oo ku sheega kalaamka oo sifadii Ilaahay daatiisa ku qumtay ah inuu qadiim yahay ama makhluuq yahay, waa midkaas midka culummo badan oo salaf ay gaalaysiiyeen oo ay leeyihiin alqur'aanu, qur'aankii, kalaamullaahi tacaala weeye, hayru makhluuqin. Qur-aanka marka waxay ka wadaan sifada Ilahay daatiisa ku qumtay qur'aan waa la dhahaa, midkaan munasalkaa Nabiyullahi Maxamed lagu soo dejiyana waa la dhahaa. Si sifada Ilahay daatiisa ku qumtay kalaam loo dhaho, lafdigan munasalkaana kalaam loo dhaho, labadaba. Salafku markay ku leeyihin marka qur'aanku makhluuq ma ahan, waxay ka wadaan sifada daatada Ilahay ku qumtay.